How many people have died in the Cameroons in the 30 years that Paul Biya has been the president through corruption?
Muuqaalka aad daawanayseen waa Brofesor PLO Lumumba oo ka mid ah aqoon-yahanka qaaradda Afrika ee sida weyn loo xushmeeyo. Lumumba waxa uu ka hadlayaa dhibaatada musuq maasuqa uu ku haya qaaraddan Afrika marka la eego xagga horumarka, ilbaxnimada iyo dowlad wanaagga. Waxa uu leeyahay Afrika marka la eego dhibaatada ay dagaalada sokeeye iyo isku dhacyada dadkeeda ay ka dilaan, in ka badan waxaa ka dila musuq maasuqa, oo dad fara badan oo Afrikaan ah ayaa u dhinta buu leeyahay gaajo, macluul iyo isku dhacyo ay sabab u yihiin musuq maasuq ay sameeyeen madaxda qaaradda Afrika iyo weliba ganacsatada dhigmiiradka ah ee qaaradda ku nool. Tusaale, waxa uu leeyahay Afrika madaxdeedu haddii ay ka fikiri lahaayeen horumarka, ilbaxnimada, dowladnimada iyo sidii loo hormari lahaa guud ahaan bulshada ku nool qaaradda Afrika, waxaynu noqon lahayn dad ilbaxa oo wax wanaagsan qabsada, islamarkaana la jaan qaada guud ahaan dunida. Afrikana waxa ay u muuqan lahayd qaarad hodana oo ay dadkeedu aada u ilbaxsan yihiin. Sanadkii 2021-kii daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qaaradda Afrika ay ku dhinteen 8,600 oo ruux oo Afrikaan ah. Dadkaasi inta badan waxa ay ku dhinteen colaadihii ka dhacaya gobolka Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la ogaaday in dadkaasi 2,000 oo ka mid ah ay ku dhinteen colaadaha ka socday Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin lasoo saaray. Dhinaca kale, daraasad la sameeyey ayaa waxay tilmaantay in qaaradda Afrika laga dhacay lacag u dhiganta 600 oo bilyan oo yuuro, oo ah lacag aada u fara badan marka la eego xaddiga dhaqaalahaasi. Lacagtaasi waxaa la dhigtay waddamo shisheeye, waxaana la geeyey bangiyo dalal shisheeye oo aan Afrika ahayn ku yaala, iyadoo dadkii ku noolaa qaaradda Afrika laga xaday. Sidoo kale daraasaddu waxay tilmaamaysaa in 58% shacabka ku nool qaaradda Afrika ay bixiyeen musuq maasuq iyagoo doonaya in loo qabto adeeg dadweyne. Taasi waxay muujinaysaa baa la yidhi in guud ahaan horumarka ka socda qaaradda, gaar ahaan wadamada ka hooseeya saxaraha, in dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan, shucuubtoodana ay waxyaabaha ay u dhimanayaan ee faqriga uu sababta u yahay ay salka ku hayaan musuq maasuqa. Dowladaha marka la eega caadaystay dhinaca musuq maasuqa intooda badan waxay ka jiraan baa la leeyahay bariga Africa. Waxaa lagu soo daray Soomaaliya oo madaxdeeda iyo weliba dadka siyaasadda ku dhow dhow iyo ganacsatada lagu tilmaamo in adeegii shacabka ay u baahnaayeen aysan si wanaagsan u bixin, taa beddelkeedana wax badan la musuq maasuqay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tilmaamaysaa inay la dagaalamayso musuq maasuqa, islamarkaana waxa ay sheegtay in madaxdii lagu soo qabto musuq maasuq sharciga la horgeyn doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa oo dad fara badan ay indhaha ku hayaan, musuq maasuqa dilowday qaaradda Afrika suuragal ma tahay in lala dagaalamo islamarkaana la cirib tiro? Daawada, suuragalsa ma tahay in Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano ay colaado ka socdaan amaba ka badan haddii aan si kale u dhigo, in musuq maasuqa dalka dilooday laga baabi'in karo? Brofesor PLO Lumumba haddii aan dib idinkugu celiyo hadalkiisii, waxa uu leeyahay dadka wax musuq maasuqa ma aha in loogu yeero magacyo jilicsan. Tusaale, dadka lagu tilmaamay inay sameynayaan ereyga money laundering iyo ereyo kale oo uu ku tilmaamay in uu micnaheedu yahay inay tahay ereyo siyaasad dhaqaale oo loo sameeyey si loogu qariyo ceebaha ay leeyihiin. Laakiin waxa uu dhinaca kale leeyahay waa in aynu u garanaa tuugga inuu tuug yahay, waa in loo sheegaa waxa uu xaday inuu tuuganimo ku haysto, waa in lagu yidhaahdaa ilmahaada waxaad ku korinaysaa waxyaabaha xaday. Ma aha dadka tuugada ah ee Afrikaanka ah in la salaamo, in lala fadhiisto, in shaax lala cabo iyo xitaa haddii ay wax kaa bixiyaan in wax lala cuno. Haddii ereygaasi sida ay tahay loo qaato, ma kula tahay musuq maasuqa ka jira qaaradda Afrika iyo Soomaaliyaba in uu soo gabagaboobi doono? Mase isleedahay adiga waa taqaanaa qof musuq maasuq sameeyey oo aada saaxiibo tihiin? Weligaasa ma ku tiri waxaad xadday waa musuq maasuqday, wixii aada musuq maasuqdana waa aada xadday, wixii aada xaddana micnaheedu maaha inaan kula isticmaalo? Soomaaliya se ma kula tahay haddii aan dhinaca kale ka eegno in musuq maasuqa Laga dhammayn karo, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ku guulaysan karayso in musuq maasuqa guud ahaantiiba la tirtiro? Su-aalahaasi malaha waxaa wanaagsan in waqtiga loo daayo.